Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idilaantiin baa kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo qaraxyo ismiidaamina lagu weeraray iyo khasaare xoogan oo laga soo sheegayo, wafuud kala duwan oo tagaya magaalada Baydhabo iyo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaya magaaladaasi iyo diyaargarow xoogan oo halkaasi ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaar ah la yeelanaya dhigiisa dalka Eritrea, safar deg degna ugu ambabaxaya magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Muxuu quseeyaa kulankaasi deg dega ee wada qaadan doonaan Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Hogaamiyaha sare Iiraan oo cafis u fidiyey 22,000 oo maxbuusa. Waayahay, aan ku bilaaba ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo ismidaamin ah oo lagu weeraray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana si gaar ah loo weeraray guriga martida ee degmada oo la sheegay inay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi. Weerarka uu ahaa mid aada u xoogan ayaa wararka ama wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in guriga lagu qaaday ay deganaayeen abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale iyo Axmed Buule Garaad. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, waxaana markaasi warar hoose ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta ay dhaawac ama mas-uuliyiinta ay dhaawaca soo gaareen uu ka mid yahay Axmed Buule Garaad. Dhammaan waddooyinka markaasi soo gala magaalada ayaa la xiray, waxaana socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada ammaanka. Ma jiro faahfaahino intaasi dheer oo kasoo baxaya weerarkaasi, balse wararkeena dambe ayaad markaasi ku daawan doontaan. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay tagaan wafuud kala duwan oo ka qaybgeli doona shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka qabsoomo halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu diiday ka qaybgalka shirka, isaga oo tabasho ka qaba maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay macquul tahay inuu shirka uga qayb galo aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray wafdi hordhac u ah madaxda ka qaybgalaysa shirka, kaasi oo hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ammaanka si weyn u xaqiijinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho 2 maalmood ah markaasi ku jooga magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, waxaana markaasi maanta uu la kulmayaa dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxaa maanta diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowr ah oo quseeya labada dhinac. Madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa si gaara waxaa looga ay uga hadli doonaan xiriirka labada dal, arrimaha gobolka, ciidamo Soomaali ah oo tababar kaga uga socda markaasi dalkaasi, kuwaasi oo dhowaan halkaasi la geeyey. Booqashadan oo ah tii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago Asmara tan iyo markii la doortay sanad ka hor ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ay dalka kusoo laabteen inta badan ciidamo kumanaan gaaraya oo dowladda Soomaaliya loogu tababaray dalkaasi Eritrea. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha markaasi Iiraan ayaa cafis u fidiyey 22,000 oo maxbuus ah. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay hogaamiyaha sare ee dalkaasi uu cafis markaasi u fidiyey maxbuustaasi oo markaasi loo xiray mudaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday ee dalkaasi ka dhacay. Hase haatee ma jiro cid rasmi ah ama cid si rasmi ah u xaqiijin karta warka sii deynta ee kasoo baxay xukuumadda dalkaasi. Bayaan ka soo baxay madaxa garsoorka Ee dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay si weyn markaa uga hadlay baaxadda inta ay la eg tahay howlgallada ay dowladda markaasi ka dhanka ahaa mudaharaadayaasha kasoo horjeeday xukuumadda, kuwaasi oo soo bilaabay kadib geeridii Mahsa Amini oo 22 jir ahaa. Ilaa haatan waxaa dalkaasi ka jira caro ka dhalatay geerida gabadhaasi yar iyo weliba habka ay laamaha ammaanka ee dalkaasi ula macaamileen mudaharaadyada. Arrintaasi waxa ay markaasi ku tilmaameen inay tahay mid sii xoojinaysa midnimadooda iyo wadajirkooda. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa soo xigatay madaxa garsoorka ee dalkaasi inuu horey u sheegay in hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei in uu cafis u fidin doono qaar badan oo ka mid ah maxaabiista la qabtay intii ay socdeen mudaharaadyadu, iyada oo lagu soo beegayo bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo bilaabanaysa dhammaadka toddobaadka markaasi soo socda. Madaxa garsoorka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in ilaa iyo 80 iyo markaasi 2,656 oo qof ay markaasi xabsiga la dhigay. Wararkii ugu dambeeyay Wadani Show waa naga intaa, daawadayaal.